Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan hubaa qeybta labaad inay aada noogu dahday. Koley haddaad aragtaan Super Carab oo Hiigsi Lambar 1 qisooyin soo dhigi waayay, waxaa jira culays. Insha Allah wax walba khayr ayay noqonaysaa. Waxaanoo bilaabanayso qeybteena labaad. Hadduu muuqaalka ay kugu horeeyahay, subscribe saaro, asxaabtaadana gaarsii, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka suko, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan, khaasatan gabdhaha qiimaha badan groupka ku jira, mar walba muuqaalada share gareeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka iga walwalay maalmahan maqnaane, waxaan leeyahay waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Adduun imtixaan kama dhammaado, wax walba ahaato. Waxaa noo bilaabanayso qaybteena saddexaad. Muuqaalka share gareeya. Waxaa halkaa ku dhacaya meherkeenii, laakiin runtii waxay ahayd murugo iyo cabsi aad u weyn. Inta badan markaa gabadha aad jeceshahay lagu meherinayo waa maalin aad kuugu farxad weyn, laakiin anagu maalintaa wax farxada ma haysanin, murugo goormaanay la qaban doonaa. Ugu dambeyn waxaa meesha ku dhacay meherkii, laakiin aan wax farxada labadeennaba dareemaynin. Ugu dambeyn waxaan go'aansannay macalinkan inay saaxiib yihiin gurigiisa inna la geeyo. Waxaynu noqonnay marba meelaynan u orodno. Runtii welwelka aad baa noogu batay. Habeenkii aad baan u welwelaynay labadeenaba, manay la qaban doonaa. Runtii intii maalmo aan soo soconnay waxay noo ahaayeen maalmo aad u murugo badan. Maanta waan isqabnaa, alxamdulillah, laakiin labadeenaba qof dareemaya farxad ma lahayn, ilaa murugo inaan dareemaynayo, cabsi in nala qabto, nala kala geeyo. Habeenkii waxaan murugnaba sidii aan ku seexannay. Waaga markuu baryey, inooma ahayn lamaane xalay meherkooda dhacay, waagoodna si qurux badan uu ugu baryay ma ahayn. Xalay si murugo leh, cabsi leh aan ku seexannay. Waxaan ku soo kacay murugo aan iloobi karin noloshayda inta ka dhiman. Waxaan wacay wiilkii saaxiibkay aroor hereed, salaad subaxaan tukaday. Waxaan ku yidhi, "Bal ii waran, saaxiib." Wuxuu igu dhahay, "Runtii waan ku soo wacay xalay oo dhan, telefoonka ma qabanaynin. Waxaan ku dhihi rabay aad baa lagu raadinayaa, halkaa aad joogtaan ka taga. Hase ahaato maanta way ka xanuun badan tahay ereyga aan kuu wado. Salaad subaxii aabbaha markuu masaajidka soo aaday waa la dilay aabbaha, oo meydkiisii hadda xaafaddaa la geeyey, waan soo aasi doonnaa." Waxay ahayd xanuuna aad u weyn. Awala haddii welwel iyo cabsi aan qabnay, hadda waxaa la ii soo sheegay geerida aabbahay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, ii sheeg, sidee ku dhacday aabbahay dilkiisa? Yaase dilay?" Wallaahi wuxuu yidhi, "Saaxiib, qof hebelaa dilay, cid dhehaysa ma lahan." Tahay saaxiib, xilliga salaad subaxa dad badan uma soo kacaan, saasay tahay qofki dilay cid sheegi karta ma leh. Laakiin marka aniga adiga isu sheegno, dee adigu gabadhaad la baxsatay aabbaheed waa taqaanaa. Kolley anigu waxaan isleeyahay aabbaha waxaa dilay gabadha aad wadato aabbaheed, sidaan isleeyahay oo dad u soo diray. Waxay ahayd murugo aad u weyn runtii. Aniga gabadhii halkiian ku wada ilmaynay. Waxaan labadeennana istusnay jacaylka iyo farxadda aan raadinaynay inay murug iyo maalinba maalinta ka dambayso xanuun aan dareemayno. Ugu dambayn waxaan wacay hooyaday. Hooyaday ma aanan wicin maalmihii aan halkan ku soo maqnaa, waayo waxaan ka baqaayay soo noqo, habaar ama duco inay dhahaan. Ma wicinin walaalahay iyo hooyaday. Ugu dambayntii waxaan wacay hooyaday. Hooyaday telefoonkeeda wuu iska dhacaya, igama qabanaynin, waayo meedkii aabba ayaa guriga yaalo. Waxaan wacay walaalkay, wuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, "Walaal, see tahay?" Wuxuu dhahay, "Wax fiicnaane ma jiro, aabbe adiga dartaa ayaa loo dilay. Maanta waxaa la leeyahay waa la dilay, qofkii dilay ma yaqaanaan, tuugaa dileen, laakiin aabbe tuuga ma dilin, dadka dilay waa taqaanaa. Gabadhi aa la baxsatay aabbe ayaan ku weynay." Waxaan ku dhahay, "Walaal, waa ka xumahay wax walba oo dhaco, waxaan suubiye ma aqaana, hooyo ayaan rabaa, hooyo igu dhiib." Wuxuu igu dhahay, "Hooyo islaamaha xaafadda ayay kula jirtaa, laakiin wax yar kadib ku soo celi." Waayaha ayaan ku dhahay. Hooyaday oo ooynayso ayaa waxay igu tiri, "Hooyo, waa ka xumahay in aabbaha adigu dartaa loo dilay. Hooyo, kolley aabbaha maanta wuu dhintay oo guriga meydkiisa ayaa noo yaalo, aaskiisa ayaan sugaynaa. Wax walba ha kugu qaadato, hooyo, adigu meeshaan ha ku soo noqonin. Maanta waxaan weynay aabbaha, adigana way ku dilayaan. Kolley maalin maanta ka liidato ayaa qof walba lala xisaabtami doonaa. Awood sheegadka adduunyadane mid sii jiri doonto maaha." Runtii waxay ahayd xanuun aad u weyn. Waan dareemayay hooyaday murugada ay dareemaysay. Aniga gabadhii halkaa waxaan ku awoodnaa inaan ilmayno, murugoonno oo keliya. Waxay sida ahaataba, waxaa isoo wacay ninka darawalka gaariga. Wuxuu igu dhahay, "Runtii haddii aad magaaladan sii joogtaan, guri walba aa ku jirtaan waan ilaga soo bixinayaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa magaaladan isaga tag." Waxaan ku dhahay, "Ma aqaano. Anigu waxaan suubiyey jacayl, jacaylka laakiin dhibaatooyin badan oo ii geystay. Awal murugo waxaa igu ahaa war goormaan ila qaban doonaa, laakiin aabbahii ayaa salaad subaxii la dilay. Hadda intaad isoo wicinna hooyaday ayaan la hadlaaye." Wuxuu dhahay, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa dilay?" Kolley waxaan u malaynayaa gabadhan aan la soo baxsaday aabbaheed inuu ka dambeeyo.
Wuxuu dhahay, waa imtixaan, laakiin anigu waxaan kula talinayaa wiilkayga, magaaladaa ma joogi kartid adiga, waa inaa isaga baxdaa. Runtii aniga gabadha waan isku noqonnay. Waxaan dhahnay, maanta waxaan weynay aabe, labadeena haddana inaan ma aragtana la kala kaxeeyo. Kolley hadday arkaan ehelkaaga ani ima deenayaan. Waxaan rabnaa qorshe inaan magaaladan isaga tagno. Waxay dhahday, waa arrin fiican, anaga noqosho ma lihin ilaa inaan hore u soconno meesha nafteena ay ku badbaadayso. Ninkii aan wacay waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad ii soo qabato gaariga ugu horeeya ee baxaya Addis Ababa aadaayo. Markaasuu igu dhahay, dad miyaa ka taqaanaa? Markaasaan ku dhahay, maya, anigu dadka ma naqaano, laakiin nafteenaan la ordaynaa. Dhib ma lehu yidhi, anigaa dadka aqaano, kuguna xiri doono. Waayaha ayaan ku dhahay, aadaa u mahadsan tahay, waxaa tahay halka qofood ee mar walbana garab istaaga. Ugu dambayntii gaariga ayuu noo soo qabtay. Wuxuu yidhi, casirka kadib ayuu bixi doonaa. Inta badanne dad haddii la baadigoobaayo meelaha boostejooyinka ayaa laga raadiyaa. Kolley waxaan isku dayi doonnaa inta karaankeena ah inaan dadaalno. Waxay ahayd welwel aad u weyn. Ugu dambayntii hooyaday ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu meel hebel ayaan joogaa, waxaan rabaa inaan baxo Addis Ababa aado, horaan u sii socon doonaa hooyo. Hooyo, aabba Allah u naxariisto. Kolley wax walba oo dhacay anigu madaxayga ayay ku dhaceen. Hooyo, waan ka xumahay. Hooyo, waan ku soo wici doonaa haddaan noolahay. Anigu halkaan aan joogo waa liiga baadigoobaya. Waxaan hooyo la yaabay, meel walba oo aan tago way la socdaan, wixii u sheegaayana ma aqaana aniga. Hooyaday waxay tiri, Allah idiin ammaansado. Gabadhiya waxay igu tiri, igu dhiib. Waan igu dhiibay. Waxay dhahday, hooyo, haddii uu aabbahay ka dambeeyo kolley Ilaaha la xisaabtami doono. Hooyo macaan, noo duceey, maantii culays adduunyaana haysto. Saan iskula soo tagnay, hal habeen farxad xataa maanan qaadanin. Intaa loo socdaa, intaa laga yimid, waani la qaban rabaa oo keliya nolosheenii noqotay. Waxay dhahday hooyaday, Ilaahay wax idin dhibani ma tusaayo, waana badbaadi doontaan, garabkiina Allaha ah, hore u socda ilmahayga. Sidii ayaan waxaan ku sugnay in casirkii la gaaro. Anigoo aad u baqayno ayaa ninkii wuxuu keenay qorsho. Wuxuu dhahay, labadiina mar raba hal mar inii la wada qabto. Waxaan suubinaynaa, gabadhana qofaa kaxeenaya dumar ah, adigane nin kale ayaan kuu soo dirayaa, waayo aniga naftayda waxaa laga yaabaa inay daba joogaan. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayn gabar ayuu soo diray oo iida kaxaysay, anigana nin kale ayaa ii kaxeeyey. Bosteejada ayaana la geeyey. Markaa maanan awoodin inaan kuraasteena ku fadhiisanno. Waxaan suubinnay meel ayaan kala istaagnay. Ugu dambayntii markii gaariga inuu baxaya aan xaqiiqsannay ayaan soo raacnay. Waan soo baxnay, nagama yareen welwelka, mar walba welwelka waa uu jiray. Sidii ayaan ku soo baxnay, waxaan imaanay Addis Ababo. Runtii Addis Ababo markaan imaanay, ninkii darawalka ahaa ayaa noo diyaariyey nin kale, waana la kaxeeyey, xaafad ayaana la geeyey. Kama soo bixi karna labadeena guriga, halkeena laga jira ma naqaano, meelaan u soconno ma naqaano. Inkastoo dhaqaale xilligaa aan haye oo dukaankayga aan soo iibiyey, waxaan wacay hooyaday. Wax walba waxay dhahda, hooyo, way isku dhammaadeen, aabbaha gurigiisa saxda ayaan geenay. Hooyo, Ilaahay ha idiin ammaansado. Waxaan ku dhahay, hooyo, adiga iyo walaalahee ayaa idiin baqaayaa. Hooyo macaan, magaaladan isaga soo taga. Waxay dhahday, hooyo, waan ku qasbannahay inaan magaaladan isaga tagno, waayo dadkii aabbahaa dilay anagana nama cafinayaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, baxa, meel alla meeshaa tagtiin Ilaah ayaa garabkiina ah, laakiin magaaladan isaga taga, aabbaheena aan ku weynay. Waayahayay igu dhahday hooyo. Ugu dambayntii hooyaday waxay igu dhahday, waan baxaynaa oo meel hebel ayaan aadaynaa. Sidii ayay hooyihii reerkayga ku guureen. Aniga Addis Ababa waxay igu noqotay magaalo aad u malayso in hal qol uu yahay, waayo guriga kama bixi karo. Ma laguu soo socdaa? Ma lagu arkayaa? Heer waxaan gaaray qof Soomaaliya haddaan arko, qof aniga ii socdaan u maleeyo. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay. Wiilkii saaxiibkay ahaa ee ii soo sheegaya geerida aabbahay ayaa haddana isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, hadda halkee joogtaa? Waxaan ku dhahay, Addis Ababa ayaan joogaa. Wuxuu igu dhahay, maxaa kuu qorshaysan? Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddii wax ii qorshaysan aan garanayo, wallaahi way fiicnaan lahayd. Noloshii waa iga jahwareertay. Gabadha reerkeedani waa dad aad u awood badan, meel walba aan tagno way joogaan. Waxa aan la yaabanahay cidda u soo sheegayso meesha aan joogo. Wallaahi saaxiib, waan garan lahay. Wuxuu dhahay, ma aqaano, laakiin waa guulaysanaysaan. Nasiib daro, maalmo kadib Addis Ababa inna laga raadinayo ayaa haddana noola soo sheegay. Waxay igu noqotay wax mucjiso ah. Adduunkan aan joogno inaan ku badbaadaynin ayaan maalintaa ogaaday, waayo Addis Ababo in laiga dhex raadinaya markaan maqlay, war waxaan yidhi, reerkan yaa u waramaayo? Meel walba aad tagtid way kula joogaan, waa lagaa raadinayaa. Guriga aan ku jiro keliya inay gartaanaa dhimane, siday wax u jiraan? Hooyaday ayaan maalin sheekaysanayn. Waxaan ku dhahay, hooyo, Waxyaabaha aadka igula yaabka badan waxay yihiin, hooyo, magaalo walba aan tago, hooyo macaan, reerkan way naga baadi goobayaan. Meesha anaga aan joogno hooyo yaa u sheego? Markaasay igu dhahda, hooyo, adigu magaalada dad aad wacdo oo aad xogtaada u gudbisa miyaa jiro? Waxaan ku dhahay, haa hooyo, wiilka aan saaxiibada nahay ee hebel ayaa aniga habeenkii gabadha aan la soo baxsanayay ila shaqeeyey. Xog walba iyo meel walba aan maraayane, hooyo macaan, isaga ayaa maaragtay la wadaagaya. Waa qofka aabba geeriyadiisa xataa ii soo sheegay. Markaasay igu dhahda, hooyo, anigu waan kaa weynahay oo hooyadaan ahay. Hooyo, iga qor, wiilka saaxiibkaaga ah ayaa xogtaada gudbinayo. Reerkan way dhib badan yihiin. Wiilkaa waxaa laga yaabaa inay u cagajugleeyeen, wax walbana isaga uu sheegaayo. Hooyo, isku day inaad Addis Ababa ka tagto, meesha aad tagtane aadan u sheegin. Hooyo, isku day, waad ogaan doontaa. Waayahan ku dhahay hooyo. Mar walba i soo waco waxaan dhahaya waxaan joogaa Addis Ababo. Marka anigu WhatsAppkaygii ayaan isticmaalayaa. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaarnay inaan baxno oo Suudaan aadno, waayo Addis Ababa nafteeda waana laga raadinaya. Waayo intaan aan socdo qarashaan ku socdaa, lacagne hadday meel taalo ka soo bixiso way dhammaanaysaa. Waxaan rabaa magaalo aan dego oo ganacsi aan ka bilowdo. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan Suudaan aadno. Waan soo baxnay, safar dheeraan soo galnay. Intaan aan isdaba soconno ee aan magaalo walba soo marayno, inta aan isqabno ismehersannay, hal habeen nin inaagtiisa iskumaanan noqonin, farxad kumaana seexanin, walwal ayaan ku seexanaynay. Habeenkii dharkeena anagoo noogu jiro aan wallaahi seexanaynay, amaani lagu imaadaa. Sidii ayaa haddana ku baxnay, Suudaan ayaan tagnay. 11 maalin ayaan Suudaan joognay. Xoogaa waxaan dareemay walwalkii inuu iga yaraaday. Maalin ayaan wiilka saaxiibkii sheekaysanaynay. Isaga marka wuxuu i weydiiyaa meeshaan joogo, laakiin aniga waxaan u sheegaa inaan Addis Ababa joogo. 11 maalin kadib, maalinaa in cabbaara sheekaysanaynay ayaa afkayga waxaa ka soo baxay, anigu Suudaan ayaan joogaa, Addis Ababa waan ka soo tagay. Markaasuu igu dhahay, saaxiib, halkaa ma ku nabad gasheen oo wax idin baadigoobaya miyaa maqasheen? Mayaan ku dhahay saaxiib, wallaahi waa nasannay, inkastoo weli cabsi ay nagu jirto. Markaasuu dhahay, waxaan ii rajaynayaa in nolol qurux badan iyo farxad aad maaragtay idiin bilaabato. Waxaan ku dhahay, saaxiib, habeenkii aan gabadha la soo baxnay ilaa hadda anigay gabadhi wallaahi farxad iyo eray macaan xataa isma dhihin. Muddadii hore waan ordaynay, laakiin ugu dambayn markaan ismehersannay ilaa hadda nin iyo xaaskiisa iskuma noqonin. Habeenkii cabsi iyo murug ayaan ku seexannaa. Haddan xoogaa waxaan isleenahay ama guri gooni ah degtaan. Hadda hoteel ayaan degannahay. 3 maalin kadib waxaa bilaabatay in Suudaan haddana laga raadiyo wiil iyo gabar. Runtii aniga oo meel joogo ayaa arrinta maqlay, dad isweydiinayo. Cid kale maaha, waa anaga. Hadalkii hooyadii ayaa igu soo dhacay oo ahaa, hooyo, anigu waan kaa weynahay, hooyada ayaan ahay. Wiilka saaxiibka ah ayaa xogtaada gudbinaya. Haddii la doono xoog ha loo sheegto, ha u sheegin. Markaan Suudaan imaanay 11 maalin wax cabsi ah maanan qabin, laakiin markaan u sheegay 3 maalin kadib waxaa bilaabatay in aniga iyo gabadhiina la baadigoobo. Waxaa ii soo baxday wiilka saaxiibkay ah in xog walba oo aniga aan u gudbiyo uu sii gudbiyo. Habeenkii ayaan labadeena tashannay. Waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu waxaan u soo baxnay jacayl iyo farxad inaan ku noolaanno. Runtii murugo iyo welwel ayaan ku nool nahay. Maanta waxaa tahay xaaskayga, hal habeen xataa labadeen nin iyo xaaskiisa uma aana wada seexanin. Taasi cabsi iyo welwelka ayaa sabab u ahaa. Waan daalnay jir ahaan, waan daalnay maskaxaan, lacagteennana way sii dhammaanaysaa. Noloshaydii hadda waxaan joognaa Suudaan. Bal ka waran haddii aan anagu badbaadi weynay, meel walba aan tagno jacaylkeenaan ku badbaadi weynay, anagu wax noo dhiman ma lahan, maxaan suubinnaa? Waxay dhahdeen noloshaydii, waa xaqiiq in dhibaato iyo rafaad aan soo marnay. Labadeena maanta laba qof oo isjecelaan nahay, laakiin jir iyo maskax waan ka daalnay, lacagteennana way sii dhammaanaysaa. Maanta waxaan joognaa Suudaan. Noloshaydii ka waran, jacaylkeenii ku badbaadi waayey meeshaan, magaalo walba aan tagna ku badbaadi waayey. Soo lagama yaabo haddii aan baxno oo Liibiya tagno, baddaas aan galno, qurbaha aan tagno, inaan nolosheenii, farxaddeenii iyo jacaylkeenii halkaa uu noogu badbaado? Waayo maanta aabbaha ayaa ku geeriyooday jacaylkeena dartiisa. Qof walbaba ha ka dambeeyo, inkastoo eedda inta badan aan aniga xataa ogahay inay aabbahay dushiisa saaran tahay. Hase ahaato, si jacaylkeena iyo nolosheena ugu guulaysanno, sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay noloshaydii, waad og tahay tahriibka aad buu u dhib badan yahay. Maanta labadeena haddaan baddaa isla galno, noloshaydii soo dhibaato maaha. Liibiya waxyaaba dhib badanaa laga sheegaa. Markaasay igu dhahday, laakiin ogow, qofka haddii uu lacag haysto ama markiiba lacag iska bixin karo, way deynayaan ciyow. Ilaahaan talada saaranno, baddana aan galno. 3 maalin ayaan ka fikirayay arrintaas. Ugu dambayntii waxaa ii soo baxday jacaylkeena meel kale uu ku badbaadayay inayna jirin, inaan nafta hurno, Halganno, tahriibno, haddii qurbahaas aan galno si nolosheena ay u wanaagsanaato. Xaqiiqdii waan daalnay. Waxaan isla qaadannay go'aankii. Ugu dambayntii waxaan go'aansannay inaan baxno. Waxaan ka tagnay Suudaan, Libiya ayaan u safarnay. Waxa inoo bilowday nolol aad u adag. Runtii kuwii shalay aan sheegaynay nolol ka daran ayaa inoo bilaabatay. Runtii Libiya qof walba oo tago ayaa dareemi karo. Caqabado aad u tiro badan ayaa naga qabsatay Libiya. Ugu dambayntii waxaana helay qolooyinka xaraysta ee magafaha ee dhahaan Soomaalida. Waxaa inoo bilaabatay dhibaato aad u weyn, laakiin addoommada Ilaahay mar walba addoon kale ayuu u soo diraa. Waxaa jiray wiil Soomaali ah oo la shaqaysta iika. Luqadda Carabiga anigu maanan aqoonin. Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaan waxaan ku dhahay, saaxiib, nin dhallinyaro ayaa tahay, kolley waxaan aaminsanahay inay duruuf un kuu geysay inaad raggan la shaqayso. Saaxiib, gabadhan aad u jeeddo waa dumaashida, waa aniga xaaskayga. Runtii magaaladayda waa iskala soo orodnay, dhibaato weyn ayaana gaartay. Aabbahay gabadhan darteeda ayaa loo dilay. Aabbahay ayaan ku waayey magaaladii aan ku dhashay. Hooyaday walaalahay way ka ordeen. Anagu jacaylkeena magaalo iyo tuulo saan ula soo ordaynay. Ugu dambayn waxaan istusnay in baddaa aan galno oo qurbaha aan ku badbaadayno. Saaxiib, anigaa lacag haayo, keliya waxaan kaa rabaa, wiil Soomaaliyadaa tahay, inaad maaragtay intaad aqoon u leedahay nimankan in aniga iyo xaaskayga meeshaan aad naga badbaadiso. Lacag anigaa diyaar u ah, labadeena oona la dhibaateenin. Wuxuu dhahay, saaxiib, runtii waan ka xumahay, aniga aad ii jeedo, runtii aniga dhibaato badan ayaan la soo kulmay. Nin wax bartay miihi. Waddankan markaan imidne noloshayda halkan ayaan ka dhex arkay, way dhibtaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meeshan ku rafaadsan. Mar walba waxaan jeclahay inaan wax fududeeyo. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragta ninka haysta meeshan si tartiiba wax walba ugu dhaadhiciyo, wax walbana aniga kuu dhammaynayo. Waa mahadsantahan ku dhahay, weligaa abaalkaaga ma gudaayo saaxiib. Waad og tahay ninka haddii uu xaaskiisa ama ilmihiisa la socdo inuu jilcan yahay. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waxaan kuu ballanqaadayaa sida walaasha iyo walaalkay aan ugu dadaali lahaa inaan adigu kugu dadaalo. Ballan waaye, wax dhibaataa ma arkaysid haddaaba lacag haysatid. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan kaa rabaa lacag $12,000 ah. Waxaan ku dhahay, waa diyaar, keliya waxa ay siisaa intaan telefoon diraayo. Anigu markaan soo baxaaye ayaan dhammaan lacagahaygii hooyaan u diray, waayo marka hore akoonkayga ayuu ku jiray, laakiin hooyadii ayaan ku wareejiyey. Meel walba aan maraayane hooyadii ayaa ma aragtay ii soo diraysay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaana haystaan magafayaashii, waxaan rabnaa hooyo inaan qurbaha galno. Liibiya ayaan joognaa, waana la haystaa. Hooyo, lacag 12,000 ah ayaan kaa rabaa. Ugu dambayntii hooyaday si sahlan ayay ku soo dirtay, kheyr Allah siiyo. Ugu dambayntii aniga iyo gabadhii sidii ayaana lagu soo daayey. Runtii wiilka si fiican ayuu noo soo dhoweeyey oo xataa wuxuu nagu xiray qolooyinka doonta. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waan dareemi karaa nin dhallinyaro ah oo jacayl la soo haajiray. Saaxiib, Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso. Waxaana idiin rajaynayaa nolol wanaagsan oo qurux badan inaad ku noolaataan. Waa mahadsantahaan ku dhahay, abaalkaaga weligay ma gudi doono. Ugu dambayntii wiilkaas abaalkiisa wallaahi ma gudi karo. Wax walba ayuu noo dhammeeyey, keliya kumuusan ekaanin in nimanka uu naga soo daayo. Wuxuu igu xiray qolooyinka maaragtay doomaha ee dadka kaxeeya. Runtii mar walba wuxuu isku dayaaye in waxba aanan laga lunsanin. Inta badan doomanka markii la raacayo lacaga ayaa dalaaliinta dadkay kala gooyaan, laakiin isaga nin laga yaqaana ayuu ahaa, aadna waa loogu baqaaye ragga ka dambeeya dartooda. Wuxuu ku dadaalay in wax lacagah anaga aana lagala goynin. Ugu dambayntii gabalacii quraxda ay sii dhacayso ayaa waxaa la yidhi waa la baxayaa. Runtii anigu laba rakca ayaan tukaday, si la mid ah laba rakca ayay tukatay. Waan ducaysannay, Ilaahuw Rabbiyow, waxaan la soo haajirnay nafteenii, waxaan la soo haajirnay jacaylkeenii. Ilaahuw, waddankeenii inaan ka tagno ma aanan jeclayn. Ilaahuw na xifdi, adigaan garabkaaga nahay. Qurbo weligay kuma aanan haminin, laakiin danta ayaa na biday. Aabbahee ayaan waynay. Waxaan go'aansannay inaan jacaylkeena ka midho dhalinno. Ilaahuw, adigaa garabkaaga ah, adigaa ku ammaansannay. Labadeennii sidii ayaan ku ducaysannay, doontii ayaan soo raacnay. Runtii jawiga badda waa jawi runtii ka duwan jawigii markaad joogtid magaalada. Noloshaadii oo dhan way isbeddelaysaa. Adigu maraan 3 saac badda ku jirnay wax walba way isbeddeleen. Anigu doonteenii runtii jihadii dhan ayaa ka dhuntay, waayo marmarka qaar hireerka badda doonta anaga aan saarannahay ee dadka tirada badan saaran yihiin ma xamili karto. Doontii mar walba dhan ayay nala aadaysay. Ugu dambayntii anigu jihadii ayaa naga dhumay. Qof wax toosiyey waa la waayey. Ilaah ayaan talada saarannay, sidii ayaan ku soconnay. 3 maalin oo aad u xanuun badan, u murugo badan ayaan maaragtay ahayd. Waxaa jiray Dad badan oo hirarka markay imaadaan, hirka markuu doonta soo maro, dad ayaa hirka hore usii kaxaysanayay. Dadka qaarkood runtii biyaha badda inay cabaan ayay shuban iyo matag. Runtii qof walba oo dhinto waa la sii tuurayay oo keliya. Waxay ahayd murugo iyo xanuun aad u weyn. Qof walba oo tahriibka soo mara wuxuu ahayaa nolol uu ka sheekeeyo. Noloshii waxay sidaa ahayd, qof walba oo saaran doonta awooddiisa way sii daciifaysay. Dadka inkastoo kale awood yihiin, haddana runtii dadka aad bay u wada liiteen. Qof la dhihi karay awooddiisa 50% ayaa joogtay ma jirin. Xaaladdii aad bay u xumaatay, qof walba nafta ayaa ku dambayso. Waxaa dhacday maalintii shanaad in markab weyn aan kor ka aragnay. Waan qeelinnay, qeeladeena ma awoodo inay markab ka gaarsiiso. Hirka badda iyo sawaxanka badda ayaa naga awood badan. Runtii ugu dambayntii markabkii ayaana arkay, markabkii ayaa noo soo dhowaaday. Alla Soomaalida, qof walbana waan u digayaa, haddii Ilaahay kuu kaso inaad tahriib aado, markaad markabka aragtaan ha isbuuranina. Wixii idiin qoran doontaas ee aad dhibaatadii rafaadka ku soo marteen hani laga saaro. Waxaa dhacday markii markabka uu noo soo dhowaaday ayaa waxaa dhacday qof walba inuu rabo xariga lasoo tuuray iyo maara sheegaga lasoo tuuray, qof walba inuu galo. Halkiia laisku cariirsaday. Waxaa dhacday doontii inay dhan u badatay. Ma jiro qof dabaal yaqaano oo xataa badbaadi karo. Markabka dadka saaran ee wax badbaadinayo ee tirada dadka doontan gudoontay isku awood maahan. Runtii qof walba madaxiisa inuu kor soo baxsado oo biyaha uu ka soo baxo ayuu raadinayay. Waxay ahayd wakhti yar ee aad u xanuun badan. Dadkii inta badnayd runtii biyaha ayaa qaatay, waayo badda hirarkeeda ma ahayn kuwo qof bini'aadan uu ka sheekeyn karo. Hirarkan aan ku aragna xeebaha ay hirarkaas isku mid maahan. Runtii anigu waxaan ka mid noqday dadkii la qaaday ee markabka gudihiisa la geeyey. Runtii indhahayga iyadoo awoodda ay aad ugu yaryihiin ayaa waxaan marba dhan u jaleecayay inaan gabadhii arko, laakiin dhan walbaan fiiriyo waan waayey. Runtii ugu dambayntii dooman kale oo yar ayaa yimaadeen. Dadkii ayaa la raadinaya, layidhi meedadkoodana kuwa nool iyo wixii dhintay waa la soo qaadayaa. Anigu waana la soo kaxeeyey. Anigu xilligaas ma xaqiijin karin dadka doonta ila saaran inay ku jirto iyo inay ka mid tahay dadkii badda ay qaaday, waayo aragtidayda aad bay daciif u ahayd. Waxaa dareemi kartaa dad intaasoo maalin baddii ku jiray, haddana baddii ku daatay ee la soo bixiyey, xaaladooda aragti ahaan wax si fiican uma arki karin. Waana la soo kaxeeyey, jasiirad yar ayaana la keenay. Waxaan bilaabay markii waxaan cunno nala siiyey ayaa bustooyin nala saaray ayaa waxaan bilaabay inaan baadi goobo. Xaqiiq awood uma lihi inaan istaago. Waan siqaya, meel walba oo qof jiifo ayaan tagayay, laakiin nasiib daro waan ka waayay markabkii. Waxaan xaqiiqsaday inayna markabkaan saarnayn. Waxaan Ilaahay ka baryaayey dadka la keeni doono inta nool inay ka mid noqoto. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxaa la keenay meedadkii. Waa xanuun, waa murugo. Waxaan u soo haajirnay inaan nolol helno, farxad wadaagno ayaan u soo haajirnay, laakiin waxaan ka xumahay anagoo ballankii iyo axdigii aan wada qaadannay, rajadii iyo hamigii aan lahayn oona gaarin inteedii ee u imaatay way geeriyootay. Indhahayga ayaan ku arkay meedadka qaar la waaye ayaa jiray iyo qaar ay soo qaadeen. Waxay ku jirtay kuwii la soo qaaday. Haddii kuwa maqan ay ahaan lahayd, weligay kama sabri lahayn. Maalin inay imaanaysana waa sugi lahaa xataa, laakiin indhahayga ayaan ku arkay meydkeeda. Waxaa ii bilaabatay caloolxuma iyo murugo. Runtii ugu dambayntii waxaana la keenay Talyaaniga. Noloshu aad bay u adagt. Qofkaad dunida ugu jeclayd ee aad ballan iyo axdi soo gasheen ee aad go'aan ku gaarteen inay haajirtaan inay kaa geeriyooto waa xanuun uu dareemi kara qof gabadhuu jeclaa, xaaskiisa weli dhibaato iyo rafaad isla soo marayn, hami iyo rajo lahaa, ka geeriyootay uu dareemi karo. Runtii dhallinyarada Soomaalida, rag iyo dumarba isugu jiro, weli khaasatan dadka tahriibka, waa dad aad u naxariis badan. Noloshana arkay, runtii aad bay igu naxariisteen. Dhallinyarada waxay isku dayaayeen in gabadhan ay dhimatay, maantii aniga aan noolahay. Waxay ahaayeen kuwa garbahayga ah, waxay ahaayeen kuwa i caawiya, waxay ahaayeen kuwa runtii mar walba i dhahaye wax walba dunida way ka dhacaan. Maantii adiga haddaa isku dhex yaacdo, gaaladan runtii cirbaday kugu duraayaan. Isku day inaa adigu isdejiso, isku salaad walba aad tukato, aad u ducayso. Isku day, ogow adiguna ehel ayaa ka soo tagtay. Isku day inaad maaragtay adiga xaaladaada dejiso. Qaarkood qur-aan ayay saaraayeen. Ugu dambayntii waxaan helay dhalinyaro badan oo garaba. Inkastoo gudaha aan ka gubanayay, laakiin xaaladdii aan ku jiray xoga waan iska dejiyey. Waxaan ku dhahay, xaal maxaa noo ah, sidaan meeshaan ugu baxaynaa? Waxay dhaheen, qofkii lacag haysto horta mar walba wuu baxayaa. Ma jiraa qof adigu qurbaha kuu joogo?
Waxaan ku dhahay maya, anigu qof qurbaha ii jooga ma jiro, laakiin lacag waan heli karaa oo dalkii lacag ayaa ii taalo. Hooyaday ayaan wacay, waxaan u sheegay xaaladda. Waxaan ku dhahay hooyo, anigu warafaad iyo dhibaato maalmo aan baddaa ku jirnay. Ugu dambayn hooyo gabadhii way iga geeriyootay. Hooyo ma hubtaa igu tiri? Haayaan ku dhahay hooyo, dadkii la soo helay oo la keenay ee ka mid ahayd hooyo anigaa soo aasay, hooyo waa ay dhimatay. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn. Ugu dambayntii hooyadii iyo walaalkay waxay raadiyeen wiil Sweden joogay oo ay yaqaaneen oo xaafaddii hore nala deganaa, xaaladeedana qof walba wuu ogaa. Ugu dambayntii wiilkii ayaa waxay dhaheen waxaan rabnaa inaa caawiso, lacagtiisa anagaa hayno. Wiilkii ayaa yidhi wax walba oo ku baxo gadaala ayaan ka xisaabtami doonnaa, anigaa ku dadaalayo, anaa walaalkii ah, anigaana wax walba xalinaayo. Waa yahay. Ugu dambayn wiilkii ayaa liila soo xiriiriyey, waddo walba oo igu furdaamin karo ayuu igu furdaamin. Wuxuu aad ugu dadaalayay in anigu fara laiga qaadin. Ugu dambayntii sidaas ayaan ku soo baxay, waxaan ku imid Sweden. Waxaan ugu sheekeeyey wiilka xaaladihii marxaladihii aan soo maray. Aabbahay in la dilay isagaba wuu ogaa, dhibaatada aan maraya wuu ogaa, laakiin aniga xaqiiqada ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay noloshayda ma aanan arag laba qof oo isjecel oo dhibaatadaana isla soo maray. Walaal waan ka xumahay, maanta waxay ku qurux badnayd labadiina inaad si wada jira halkan u imaataan, laakiin ma qornayn, Ilaah ayaa kaa jeclaaday, intaasayna teeda ku ekeed. Walaal adigu isku day inaad noloshaada u halganto, isku day inaad u ducayso, isku day inaad wax qabsato. Waxaan ku dhahay waa isku dayi doonaa, laakiin uur ku taalo igu taalo ayay noqotay oo aan iloobi la'ahay. Wax walba way dhacaan dunidan, aabbahaaba waa uu geeriyooday. Maanta waxay kaaga baahan yihiin labadooda inaad u ducayso, ee uma baahno inaad murugooto, murugtaada waxba ma qabanayso. Wiilkaas ayaa aad ii caawiyey oo runtii mar walba isku dayaayay inaan anigu noqdo nin shaqaysto, sharci helo, waddo walba ayuu ila maray. Runtii alxamdulilaah, ugu dambayntii waxaan helay sharci, wuxuu i geeyey shaqo. Noloshaydii waxaan arkay inaan shaqaysanayo, hooyadeenaan wax u taraayo, laakiin noloshaydii dhan jacayl iyo dhan xiriir iyo dhan dumarhe way iga burburtay. Runtii waxaa jireen gabdho badan oo xiriir aniga ila soo suubiyey, laakiin gabar walbo markaan ugu soo sheekeeyo noloshaydii, markaan ugu soo sheekeeyo inaan anigu soo waayey gabadhii aan jeclaa ee badda maaragta anagoo jacaylkeena la soo ordayno ee qurba aan rabnay inaan la imaanno inaan ku waayo iga geeriyootay, aabbaheena anaga darteena in loo dilay. Maantay dunida aan saaranahay gabar anigu ma ku guursan karaa? Xiriir jacayle ma suubin karaa? Jawaabtu waa maya. Gabar walba markaa intaa u sheego inay ilmaysa iga tagaysay. Nafteyda ima siinin inaa anigu dunida intaan saaranahay aan gabar kale guursado. Runtii noloshayda waxaan ku noolahay maantay inaan xaaskayga iyo aabbahay u duceeyo, inaan hooyaday iyo walaalahay wax u qabto. Nolosha aad bay u dhib badan tahay. Runtii qabiilka qurbaha markii la joogo xoogaa wuu ka roon yahay, laakiin dalka waxaa jiraan odayaal badan, dad badan oo waxaa jiro runtii qabiil wax walba u baabi'iyey, qabiil dartiisa dad badan u laayay. Runtii maantay waxaan ka xumahay in wax walba oo dhacay qabiil dartiisa ay ku dhaceen. Nolosha aad bay u dhib badan tahay. Anigu waxaan dareemay xanuun aad u tiro badan. Qabiil waxa uu ii geystay dhibaato aad u weyn. Runtii aabbahaas ma aqaana waxaan ku tilmaamo, wax walba ayuu sabab u ahaa, waayo anigu waan isjeclaannay, waxaan suubinnay jacayl, wax kale maanan suubinin. Waxuu diiday qabiilkaygii, anaguna waxaan ahayn laba dhalinyaro ah oo nafta iyo nolosha ku midoobay, go'aanna ku gaaray dhibaato walba inay maraan. Wax walba ha ahaato, Ilaahay nooma qorin inaan adduunyada nolol farxada ku noolaanno, waayo intaan soo baxsannay aan soo soconnay waxaynu ahayn kuwa muruga iyo welwel ku noolaa. Wiilkii saaxiibkeey ee aan walaal ka dhigtay ee xogteedaan u sheegayay, habeenkii aan soo baxsanayay wax walba aan maaragtay ila soo fududeeyey wuxuu ahaa, laakiin qofka wax walba ka dambeeyey, magaalo walba aan tago qofka sheegayay isaguu ahaa. Ugu dambayntii isaga maalina waxaan ku dhahay waa ka xumahay inaan meel walba aan tago adigu aa sababteeda ahayd. Wuxuu igu dhahay saaxiib, ninkii adiga ah ka oroday iyo carruurtiisa anigu runtii waan ka badbaadi waaye, waxaan ku qasbanaaday inaan iika rufiyaan u noqdo. Xogtaada haddii ay waayn lahaayeen aniga dhibaato ayaan la kulmi lahaa. Saaxiib, anigu waan ku jeclahay, waad ogeyd habeennan dartaa inaan u soo jeeday, laakiin way iga awood bateen. Awooddii adiga ay kugu soo bursadeen ayay leeyihiin saaxiib. Mar walba aniga aan ku sheegaayo waxay ii ahayd xanuun iyo murugo. Waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay saaxiibkay, laakiin waxaan ahaa qof xoog lagu haysto. Waan ka xumahay inay dumaashidii geeriyootay. Wax walba oo dhacay waan ka xumahay, laakiin wax aniga aan sababay ama wax aniga aan maaragtay qasab saaxiibkay ugu suubiyey ma ahayn, anigaa ahaa qof qasab lagu haysto. Waxaan ku dhahay saaxiib, wax walba ha ahaadaan, aniga waan ku cafiyey, waxna kuu qaba saaxiib. Kolley dumaashida adduunyadan waan ku calfan waaye, waxaan rajaynayaa inaan aakhira isku heli doonno. Dunida intaan saaranahay Lagama yaabo inaan guursado, lagama yaabo nolol iyo xiriir inaan suubiyo. Noloshaydoo dhan waxaan u hibeeyey iyadii aabbahay inaan u duceeyo, hooyaday iyo walaalahay inaan wax u qabto. Muhiimadda ugu weyn aan qisadan igula soo wadaagay waxay tahay, runtii waxaa jiraan dhallinyaro badan oo badda ku baaba'ay, qaarkood shaqo la'aan, qaarkood dhibaato waddanka ka qabsatay, qaarkood noloshoodii lasoo burburiyey. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii jacayl dartiisa u soo tahriibay. Runtii qabiil ayaa aniga waddanka iga soo saaray. Anigu qabiil dartiisa ayaa la ii soo buriyey, qabiil dartiisa ayaan aabbahay ku waayey, qabiil dartiisa ayaan u rafaaday oon qurbo ku soo aaday, gabadhii aan jeclaan aan ku waayey. Runtii waxaan leeyahay aabbayaasha Soomaalida, waxaan leeyahay qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka fiican ma jiro. Runtii dhallinyarada isjecel waxaa ku ixtiraantaan jacaylkooda, waxaa ku ixtiraantaan farxadda ay suubsadeen. Runtii qabiil waxba ma qabto. Qof walba waxaa fiican wanaaggiisa iyo muslimnimadiisa iyo bid'aadannimadiisa in lagu qiimeeyo. Haddii qabiil uu faa'iido leeyahay, dalkeena ayuu wax u tari lahaa oo dalkeena ayuu ku dhismi lahaa. Siduu dalkeena u burburay ayay nolol badan u burburtay, dad badan u baaba'een. Dhallinyaradeenna waad aragteen maantay. Maanta waddankeena haddii uu nabad ahaan lahaa, haddii maanta waddankeena qabiil uu ka jiri lahayn, ma jiraa nin waddankiisa ka soo tagi lahaa? Runtii maantay qurbaha markaan joogo oo aan arko nin dhallinyaro ah oo waddankii u dhashay, runtii iyo aniga inaan isku mid ahayn ayaan dareemaa. Anigu lama kulmin cunsuriyad, laakiin naftayda ayaa ii sheegayso waddankayga iyo waddankaan inuu isku mid yahayn, oo waddan islaameed aan joogo oo marti aan ku ahay inaan ahay. Runtii waxaan leeyahay Soomaalida intooda badan maanta waxay ku dhasheen qabiil, burbur, dagaal, tuugnimo iyo wax la mid ah. Runtii nolosha sidaa maaha. Ilaahay koonkaan nooma keenin inaan anagu isdhibaateenno, inaan anagu isxumayno, inaan anagu isdilno. Adduunyo waa wax dhammaado, aakhira ayaa ka dambayso. Waxaan leeyahay waalidiinta, qabiilka iyo maalayacniga mar walba dhallinyarada ku baabi'iyo, badaha ku soo galaan, waxaan leeyahay wax walba oo dhacaayo runtii idinkaa sababteed. Waxaan arkaa odayaal badan oo telefisyaasha ka hadlaayo oo dhahayaan dhallinyarada maha inay tahriibka aadaan, ha laga celiyo, laakiin hal maalin inay meel fadhiistaan, war dhallinyaradan maxay ku baxayaan, maxay tahriib u aadayaan, maxay iskula ordaayaan, maxay u rafaadayaan? Mis weydiiyeen inay iika ka dambeeyaan? Hadday ogaan lahaayeen nin dhallinyaro ah oo waddankiisa amni ku haysto, nin dhallinyaro ah oo waddankii shaqo ku haysto, nin dhallinyaro ah oo noloshiisa waddankiisa ay u fiican tahay, wallahi inuuna tahriib aadeynin. Maantay nin walba oo qurbaha joogo markaad sheekaysataan, haddii waddankeena saan u ahaan lahaa, runtii meelba ma aadi lahayn. Xataa dalxiis anaga gobolladeenna ayaa nagu filan. Laakiin dhibaatada waxay tahay qabiil iyo qurun, dhaqaale iyo tuugnimo ayaa waddankeena baabi'iyey. Waxaan leeyahay dhallinyaradu, marka ugu horrayso Ilaaha noo maqan. Waan dhibaatoonnay, waan dhibaataysannahay, waan rafaadnay. Kuwo badan oo qurbaha yimid oo qurbaha ku rafaadsanaa arkaysaa. Waddanka markaa aragto dhallinyaro badan oo yaroo waxbartay oo ka soo ordaayo, runtii aad baan u murgaa. Waxaan leeyahay dhallinyaro, horta Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan. Salaad walba aan tukanno, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino in Ilaahay dalkeena nabad uu noogu dhigo. Waddankeena haddii uu nabad noqdo, culayskan wuu naga dhammaanaya. Waayo waddankeena hadduu nabad noqdo, qof walba shaqaysto, qof walba dhaqaalihiisa ku mashquulaya, qabiil iyo qurun iyo tahriib laguma mashquulayo. Waxaan rajaynayaa mar walba aad tukataan inaa Ilaahay barisaan. Anigana waxaa igu soo ducaysaan aabbahay iyo xaaskayga. Mar walba waan u duceeyaa, waan u soomaa, Ilaahayna waan u baryaa, sadaqana waan u bixiyaa. Inigana iigu soo duceeya in Ilaahay qabrigooda waasaca ugu dhigo, hoygooda janno inuu Ilaahay ugu dhigo. Anigana gadaasheeda Ilaahayna fidnaynin. Anigoo noloshaydoo dhan xaaskaygan u hibeeyey. Maantay nafta ayaa igu jirta ma ahee, runtii geerida haddii loo wacan kale waan u wacan lahaa, laakiin wakhtigaygaan sugayaa. Dunida ma jiro jacayl aan suubin doono oo aanan xaaskayga ahayn. Allah u naxariisto. Igu soo duceeya. Idinkana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idin tusin odayaal qabiil idinku kala geeya, odayaal idin rafaadiya. Ilaahay inuu idin tusin tahriibka. Intaa ka fogaan kartaan waan rajaynaya dhalinyaro inaad ka fogaataan. Anigaa dhibaatadiisa iyo xanuunkiisa arkay. Dhibaatadiisa waan arko, dhowr maalin ayaan ku jiray badda. Xanuunkiisa waan arko, anigu xaaskayga ayaa ku geeriyootay. Hal habeen nin iyo xaaskiisa iskuma noqonin. Waxaan ku ballannay markaan meel nabad ah tagno in nolol iyo farxad aan wada qaybsanno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuunan tusin dhibaatada aniga aan soo maray. Qof walba oo qofku jecel yahay ka maqan, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu u sahlo. Aniga iigu soo duceeya xaaskayga iyo aabbahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso aad u murugo badan, waa qiso runtii gabadhaa jeclayd isla rafaadeen, isla dhibaatooteen, ismehersateen, meel aad ku harsataan aweysay, ugu dambayntii go'aansateen inaad qurbaha soo gashaan oo aad u aragteen halka aad ku badbaadaysaan, ducaysateen, balamiyo axdi wada gasheen, ugu dambayntii baddi kaaga geeriyootay.
Waa xanuun aad u weyn. Marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto gabadhaas, qabrigeeda Allah waasiciyo. Adduunyo mataanay ku noqdeen, aakhirana waxaan rajaynayaa inay sidaasoo kale mataanay isugu noqdaan, Ilaahayna isu kaso. Aanu ducayno in isagana Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Wuxuu dhahay go'aanan qaatay, ma laga yaaba noloshayda gabadhaa gabar ka dambaysa inaan xiriir la suubiyo, waayo darteeday u rafaaday, darteeday u dhibaatootay, darteeday badda u soo gashay. Dunida aniga lagama yaaba gabar kale inaan farxad la qaato. Noloshayda inaan iidi aabahay u duceeyo, hooyaday wax u qabto ayaanu noolahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso aad u murugo badan. Gabadhaa jecleydoo kaa geeriyootay, aabbaha oo jaceylkaa dartiisa loo dilay. Aabbayaasha Soomaalida ee qabiilka ka dambeeya ee maaragtay u arka qabiil kale qabiil kale inuu ka awood badan yahay, war Ilaahay ka baqa. Ilaahay agtiisa laguma kala awood weynaa. Waxaana leeyahay inaa Ilaahay ka baqdaan. Wax walba aad dunidan ku soo bisaan Ilaahay hortiisaan lagu xisaabi doonaaye. Qabiil waddankeeniyu baabi'iyey, dhallinyaradeennu baabi'iyey. Ilaahay inaa ka baqdaan. Kuwa isjecel isdoortay ee qabiilka ku kala geynaysaan iska deeya. Waxaan rajaynayaa lamaanaha maanta isjecel dhibaatooyinkaas haystan inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, dalkeenana Ilaahay inuu dhibaatada ka saaro. Anu ducayna wiilka walaalkeena ah. Go'aana aan qaatay oo cidna iga fujin karin waayo in noloshayda intaan noolahay aanan anigu guursanin, xiriirna soobinin. Gabadhaas jacaylkaygii iga geeriyootay iidan dunidaani maari qolofkaygaa nool mehe iidan anigu sugaya. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, aabihiis Allah u naxariisto, isagana kurbada haysto waan dareemi karo xanuunka uu habeen iyo maalin kula socdo. Ilahay waxaan ugu baryayaa farxad inuu Ilaahay ugu bedelo qalbigiisa iyo noloshiisa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu farxad geliyo. Kolley maanta isa go'aan wuu gaari karaa, laakiin go'aanka Ilaahay ayaa soconaya. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wixii wanaagsan inuu Ilaahay la kulansiiyo. Dhalinyaro waxaan leeyahay tahriibka inaan ka fogaano, isku dayno, aan isku dayna inti karaankeena inaan tahriib ka fogaano. Tahriibka wuu dhibaato badan yahay, aad buu u xanuun badan yahay. Kuwa waxaa arkaysaa saxarihii ku baaba'ay, kuwa waxaa arkaysaa magafayaashii ku dheelayaan, kuwa baddii ku baaba'ay, kuwa qurbihii intaasoo dhibaato soo maray, qurbihii haddana nolol adag ku qabsatay oo sharcigii waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena nabad inuu Ilaahay noogu dhigo. Waalidiinta mar walba waa waalidiine. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu tuso, qabiil qabiil inuu ka fiicnayn Ilaahay inuu tuso. Gabadhooda ama wiilkooda qofkay jeclaadeen ay u keensadaanna inay ka fiiriyaan dhanka diinta, akhlaaqda. Aan rajeynayaa inay waalidiinta meeshaan fiiriyaan halkay qabiil ka fiirinayaan iyo dhaqaalo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa qof walba oo culays haysto inuu Ilaahay culays ka dulqaado. Aan u ducayna wiilka walaalkeena. Waa qiso aad u xanuun badan, murugo badan. Mar walba halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada ayay wax u tarayaan. Walaalkan maanta wuxuu noogu soo gudbiyey inaan kuwaana qaadano, cashir ay noo noqoto. Yaa kuwaana qaadanayo? Adigu tahriibka aadaya ayaa kuwaana qaadanayo, adigu jacaylka ku dheelaya ayaa kuwaana qaadanayo. Aa ujeeda maanta gabadhiisa hadday ka dhimatay ama xaaskiisa ka dhimatay inuuna ma guursanayo dhahay, adiguna gabadhii aa jecleedaa silcinaysaa, rafaadinaysaa. Dib u fiiri noloshaada. Waxay kaloona tusaysaa waalidiinta ay maaragtay caruurtoodii si sahlan inay noloshooda ku burburiyaan, qabiil dartiisa wax walba ku baabi'inayo. Waxaan rajeynaya waalidiintan inay qisadan waalidiinta arko inay maaragtay kuwaana qaataan. Waalidiinta qalbigooda wanaag Allah noo geliyo. Lamaano walba oo culays haysta culayska Allah ka dulqaado. Kuwii ubad rabo ubadka Allah u sahlo. Kuwa nolosha ay ku adag tahay Ilahay waxaan ugu baryayaa nolol wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Inta shaqadoona, inta guurdoona, Ilaahay guur xalaala iyo shaqo xalaala inuu Ilaahay siiyo Ilahay ugu baryaya. Inta owlaad rabtana owlaad baariya inuu Ilaahay siiyo ayaa Ilahay ugu baryaya. Anagana kuwii wanaagga iyo khayrka isfara ee xumaanta ka fogaada inaan noqonnaa rajeynaya insha Allah. Aanu ducayno wiilka walaalkeena, xaaskiisa iyo aabihii oo dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Aanu ducayno qof walba oo muuqaalka markaa aragto faatixada aanu marno insha Allah biidni Illahi kariim. Anagana kuwii kuwaana qaata inaan noqonaa rajeynaya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horrey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka suko waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin, khaasatan walaalaha qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee isku xilqaamay groupka ee mar walba ku dadaalaya inuu Hiigsi Number One safarkiisii saddexaad uu gaaray iyo intaa inka badan, mar walbana ku dadaalaya. Aan arkaa statuska inay soo saartaan, aan arkaa inay share garaynayaan. Dadaalka halkeeda ka sii wada, waa idiin ogahay. Allah idin sharfo sidaa ii sharafteen, sidaa ii jeceshiina idin jeclahay. Qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran muuqaalada share garay. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.